Madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, iyo oo maaragtay ay weheliyaan madaxweyne ku-xigeenada iyo dhammaan golaha wasiirada, ayaa hortooda maanta madaxweynaha wuxuu ku saxiixay xeerka booliiska dowladda Jubbaland. Xeerkan runtii oo marxalado kala duwan soo maray, juhdi badan iyo waqti badanna la soo geliyey, oo muddo aada u fara badan laga soo shaqeeyey. Xeerkani muxuu yahay? Xeerkan horta wuxuu yahay xeerkii booliiska ciidanka dowladda Jubbaland. Xeerkan dowladdii dhexe ee Soomaaliya markii ay burburtay 91-dii wixii ka dambeeyey, xeerka dalka uu ku dhaqmayay, maadaama dalka uu qaatay nidaam federaal ah oo isteedyo loo guuray, xeerkii lagu dhaqmayay xeerkii booliiska dhexe ayuu ahaa. Marka waxaa la bedelay xeerkii booliiska Soomaaliya, waxaana loo bedelay xeerkan hadda cusub ee ah in la qaato xeerka federaalka oo nidaamka federaalka la waafajiyo isteedyadu, sida uu dastuurka stateka sheegayo, kan federaalkana sheegayo, inay yeeshaan xeerar u gaar ah. Marka xeerkan wuxuu ka turjumayaa maanta madaxweynuhu uu saxiixay habkii iyo nidaamkii ciidanka booliiska Jubbaland loo maamuli lahaa iyo xeerarkii uu ku dhaqmi lahaa iyo shuruucdiisii oo dhammaystiran wey. Xeerkan maanta wixii ka dambeeyo ayuu dhaqan gelayaa haddii Allaha wadala uu ogolaado. Xeerkan wuxuu leeyahay xuquuq badan, wuxuu leeyahay nidaam fara badan oo maxay ahayday qeexaya qaabkay ciidamada u shaqeynayaan. Ciidanka Jubbaland oo runtii ah ciidan halyeeye ah, soo dhabar adeegay, waqti badan iyo juhdi badan soo geliyey, maanta wixii ka dambeeya waxa ay leeyihiin xeer, xeerkaas oo maxay ahayday xuquuqdooda oo dhammaan oo dhammaystiran ilaalinaya. Muddooyin fara badan ayuu qaatay, sanado ayaa laga soo shaqeynaya. Aniga hal sana oo hadda aan joogay xafiiska, intaasi xeerkan gacantan ku haynay, waana ka shaqeynaynay. Wasaaradda juhdi badan bayna soo gelisay. Waxaan uga mahad celinayaa wasaaradda cadaaladda, ururada dhalinyarada, dhammaan cid kasta, saraakiishii wasaaradda amniga, maxay ahayd, ama shaqaalaha ahayd ama saraakiisha ciidanka ee ka soo qeyb qaadatay xeerkan, dhammaantood waa u mahad celinayaa. Waxaa kale oo aan u mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha ah ee furimaha ku jira ee soo dhabar adeegay, ee maanta xeerkan loo ansixiyey, iyagana waan u hambalyeynaya.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.